Guddiga hirgelinta doorashooyinka kuraasta reer Banaadiriga ayaa Muqdisho ku soo gabagabeeyey doorashada shan kursi oo ay Baarlamaanka Soomaaliya ku matali doonaan beelaha Banaadiriga. Xildhibaanada la doortay ayaa beelaha Banaadiriga ku matali doona Baarlamaanka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, waxaana doorashada kadib xildhibaanada la doortay loo sameeyey xaflad lagu soo dhoweynayey. Ugu horreyn waxaa xafladda lagu soo dhoweynaya xildhibaanada ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee xafladda ka qayb galay.
Tan waxa waaye gogol xaar waaye, laakiin xafladaha oo soo dhoweynta loogu talagalay fari kama qodna. Tawaawushaheediyaa la wadaa, diyaargarowgeediyaa la wadaa, u darbashadeediyaa socdo. Marka tan waxaa la yidhaahdaa boordhaq waaye.
Waxaa farax weyn inoo eh xildhibaanadayna soo halgamay inaa maanta ay hoggaamiyaan reer Banaadir socdaadkooda ugu horeeyi inay halkan noogu yimaadaan. Wax kale inooga habboon yihiin male. Waxaan idin leenahay guul, cumri dheer iyo caafimaad, cibaada la Ilahay noo waafajiyo.
Xildhibaanayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Xamarweyne, maamulka gobolka Banaadir. Degmadan waxaa waaye degmadii aad ka dhalateen iyo gobolkan waa dadkii meeshaa ku dhalateen iyo meeshaa ka dhalateen. Bulshadan reer Xamarweyne, reer Banaadiri, Banaadiriga waxay idinkaga fadhiyaan inaad samata bixisaan. Wax badan waa la soo arkay, xildhibaano aan dhaqdhaqaaq lahayn, xildhibaano aan waxqabad lahayn. Waxaa laydinkaga fadhiyaa waxqabad. Annaga idinma dooranin ee waa idin dirsanay. Waxaa idin dirsanayne shaqo waa shaqaa idinka rabnaa.
Ugu dambayntii waxaa dhankooda hadalka qaatay qaar ka mid a xildhibaanada maanta la doortay, iyagoona uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweynta u sameeyey.
Waxaan rabnaa bulshada reer Banaadir inaan hal shay u sheegno. Waxyaalaha waalida ah, waali waxaa la dhahaa kuraasta Banaadiriga waxaa iskale shacabka Banaadiriga. Ma jiro nin Ameerika ama China ama Austraaliya ka soo iibsaday. Nin kasta hadduu jinni isku rido dhoo kursigeyga kursigeyga, waxay noqonaya shakhsiba in kursi la siiyo. Banaadiri kuraastan ayagaa leh. Shalay dadaa ku fadhiyi, maanta dadaa ku fadhiisanaayo. Kuraastan sida loo kala leeyahana waa loo yaa leh, Banaadiriyaa leh. Waxaa ogaataan reer Banaadirow maanta inaa xorowdeen kana xorowdeen dhibaatada idiin haysatee. Waxaa hesheen xildhibaano isku mabda' ah, isku dhaqan ah, raadinaya xuquuqdiinna, raadinaya caafimaadkiinna, noloshiinna iyo waxbarashadiinnaba.
Sharaf weyn maanta waxaa ii ah inaan joogo maanta degmada Xamarweyne, gaar ahaan dadkaygii inaan ku dhex jiro maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah, biidni illaah, siduu xildhibaanka sheegay, goordhow insha Allah iskugu imaan doono dhammaanteeni reer Banaadir oo maanta u soo hoyata guul oo dhammaanteeni guul noo tahay. Anigana gaar ahaan sharafay ii tahay, ku faraxsanahay inaan maanta matalo dadkaygii. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Gobolkan Banaadir xuquuqaad uu leeyahay, maxay ahayto, matalaadiisana annagay mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Banaadir xildhibaanadan hortay sheegay, annaga go'aana meel nooga yaal oo midaysan xuquuqaadka ka maqan qowmiyadda Banaadiriga. Waxaan diyaar u nahay inaan meel walbay ku jirto aan ka keenno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.